Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxay noqon kartaa abaalmarinta siyaasigii Soomaaliga ah ee meel walba la galay William Ruto si uu madaxweyne kaga noqdo dalka Kenya? Warbixin xasaasiya ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Waa kuma geesiga Soomaaliga ah ee lagu tilmaamay inuu Kenya ka badbaadiyey qalalaaso siyaasadeed kadib doorashadii dalkaasi ka dhacday? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex arrin oo uu William Ruto Soomaalida si gaara ugu ballan qaaday waqtigii ololihiisa doorashada. Guusha Ruto maxay uga dhigan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya? Warbixinno xasaasiya oo arrimahaasi la xiriira ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaanu faahfaahinta u gudagelin, channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan kusoo gudbino. Mahadsanid saaxiib. Aynu ku bilowno markan. Muxuu filanayaa siyaasiga Soomaaliga ah ee meel walba la galay William Ruto si uu madaxweyne kaga noqdo dalka Kenya? Waxaa laga hayaa in uu markaasi hadda ka hor yidhi: "Xisbiga madaxweynaha la doortay waa xisbi danteenna Soomaalida aan ku ilaashan karno iyo danta diinteenna. Meel aan aniga ku jirana codkayga sidii aan u dhacsan lahaa waan ogsoonahay." Aadan Barre Ducaale waa siyaasi si aad ah uga dhex muuqday ololaha doorashada Kenya. Waa xildhibaan laga soo doorto deegaanka Gaarisa Township ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta farxadda kala hoyday xarunta dhaqanka Bomas oo saldhig u ahayd guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya, sidoo kalena halka markaasi looga dhawaaqay guusha madaxweynaha la doortay ee William Ruto. "Waxaan dareemaynaa dowladdii aan u soo halganay, ololihii aan samaynay, dadaalkii aan gelinay mirihiisa ayuu maanta dhalay, alxamdulilah," ayuu yidhi xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Wuxuu intaa ku daray in halganka ay u soo galeen guusha uu dheeraa, ugu dambeyn uu xisbigiisa markaasi UDA ku guuleystay 140 xildhibaan, 24 senatar, dhowr iyo 30 guddoomiye gobol iyo xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Xisbigooda waxaa lagu magacaabaa United Democratic Alliance, waxaana loo soo gaabiyaa UDA. Wuxuu horey noogu sheegay xildhibaan Aadan inuu markaasi guddoomiye ku-xigeen u yahay xisbigaasi oo uu hogaamiyo madaxweynaha la doortay ee William Ruto. Aadan wuxuu sheegay in William Ruto uu yahay siyaasi ay wada socdeen muddo 20 sannadood ah. Wuxuu madaxweynaha la doortay ku ammaanay inuu wax weyn ka bedelay siyaasadda dalka Kenya. "Ninkan waa nin madaaris, dugsiyo, jaamacadaha waddanka ee Islaamiga ah ilaa soo dhisay oo markaasi qaaraanka igala qayb galay. Marka waa in aan markaasi aada isugu dhownahay," ayuu si farxad leh ku yidhi Aadan Barre Ducaale. Wuxuu rajaynayaa in ay ka wada shaqayn doonaan qorshayaal waxtar u yeelan kara danyarta, dhallinyaradana markaasi u shaqaaleeyaan, islamarkaana ay dhaqaalaha waddanka dib u soo celin doonaan. Wuxuu si gaara markaasi u xusay in ay wax ku soo kordhin doonaan arrimaha caafimaadka, iyagoo abuuri doona caymis qof kasta oo dalka ku dhashay u sahlaya in haddii uu xanuunsado uu helo dawo iyo sidoo kale isbitaal lacag la-aan ahi. Saaxiibtinimadooda iyo qorshahooda siyaasadeed waxaa si gaara markaasi uga faa'iideysan doona, sida uu tilmaamay, gobolka uu ka soo jeedo ee Waqooyi Bari dalka Kenya. Wuxuu si gaara u xusay in ay ka shaqayn doonaan dhismaha waddo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka oo kasoo bilaabanaysa Madogaashe, Wajeer ilaa Mandheera. Dilal uu sheegay in loo geysta Soomaalida iyo sidoo kale dadka Muslimiinta ah ee ku sugan dalka Kenya iyo dadka la waayo oo ah arrimo la xiriira hay-adaha amniga ayuu sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana ay samayn doonaan guddi baaritaan ku soo sameeya tacadiyo hore oo uu xusay in la geystay. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale wuxuu 2008-dii soo noqday wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Wuxuu sidoo kale soo ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ODM ee uu hogaamin jiray Raila Odinga.
Mar wax laga weydiiyey inuu dib ugu laabanayo xilka guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, wuxuu yidhi ma doonayo xilkaasi. Dhinaca kalena, waa kuma geesiga Soomaaliga ah ee lagu tilmaamay inuu Kenya ka badbaadiyey qalalaaso siyaasadeed? Baraha bulshada Kenya waxaa hareereeyey hadalhayn ku aadan taliya ku-xigeenka booliiska dalka Kenya, Nuur Gaabo, oo ah sargaal Soomaali ah oo ay shacabka ugu hambalyeynayaan kadib tallaabada ay ku tilmaameen inuu kaga hortegay in qalalaaso uu ka dhaco xaruntii lagu tirinayay codbixintii doorashada guud ee Kenya ee Bomas, ee markii dambena looga dhawaaqay natiijada. Dadka qaar waxay markaasi Nuur Gaabo ugu yeereen haliyey daacad ah oo aan wax cabsi ah muujin si uu dalkiisa markaasi u badbaadiyo. Waxaa la sheegay in Nuur Gaabo uu amar siiyey ciidamadiisa xaqiijinayay amniga xarunta looga dhawaaqayay natiijada si ay markaasi u sugaan amniga, kadib markii uu buuq iyo jahwareer uu hareereeyey markaasi Bomas xilli la sugayay in lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxtinimada waddanka Kenya. Wakiilka madaxa doorashada ee Raila Odinga, Saitabao Kaiyjori, ayaa sheegay in kooxdiisu aysan awoodin in ay hubsadaan qaar ka mid a natiijada, sidaas darteedna aysan ogolaan doonin in musharaxooda madaxweynenimo uu yimaado xarunta looga dhawaaqayay natiijada. Waxay isaga iyo sidoo kale kooxda Raila isku dayeen in ay hor istaagaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Kenya. Dadka qaar waxay Twitterka markaasi ku mahad celiyeen taliyaha oo ay sheegeen in uu ka hortegay in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Waad ku mahadsan tahay, taliya Nuur Gaabow, in aad la wareegto amniga Bomas kana hortagtay in xaaladdu ay faraha ka baxdo, ayuu Twitterka ku soo qoray senatarkii hore ee Mandheera, Bilow Kerow. Buuq iyo jahwareer ayaa waxaa hareereeyey xarunta markaasi Bomas ee looga dhawaaqayay in Ruto uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya. Waxay u muuqatay in uu buuq markaasi ka dhashay markii qof taageerayaasha Raila Odinga uu isku dayay inuu hor istaago inuu hadlo guddoomiyaha guddiga doorashada dalka Kenya, Wafula Chebukati. Waxaana markaasi xaaladda dejiyay sarkaal ka tirsan booliiska Kenya. Guddiga doorashada iyo sidoo kale xuduudaha dalka Kenya ayaa laba garab u kala qaybsamay xilli la sugayay in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii guud ee ka dhacday dalkaasi. Doctor Ezekiel Mutua oo ka mid ah shacabka reer Kenya ee adeegsada barta Twitter-ka ayaa sheegay in Nuur Gaabow uu dalka ka badbaadiyey inuu galo qalalaase. Mararka qaar ninka ragga ah wuxuu qaataa go'aanka ugu habboon si uu dalka u badbaadiyo. Nuur Gaabo, taliya ku-xigeenka guud ee booliiska, waa ninkii shalay xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta kusoo celiya xarunta Bomas, badbaadiyey nolol badan, kana hortegay qalalaase dhanka dastuurka ah. Waa haliyey, ayuu yidhi Doctor Ezekiel Mutua. Nuur Gaabow wuxuu xilal ka soo qabtay booliiska Kenya oo uu ku biiray sanadkii 1989-kii. Ka hor inta uusan noqonin taliya ku-xigeenka guud ee booliiska, wuxuu markaasi ka tirsanaa taliska maamulka kuleejka booliiska. Wuxuu haystaa shahaadada labaad ee jaamacadda, wuxuuna markaasi ku takhasusay amniga, maamulka iyo ka hortagga dembiyada. Ugu dambeyntiina, William Samoei Arap Ruto ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya kadib markii uu loolan adag ku galay doorashadii ka qabsoontay 9-kii Agosto 2022. Waxaa jiray arrimo gaar ah oo uu Soomaalida horay ugu ballan qaaday haddii la doorto. Dad badan ayaa waxa ay saadaalinayeen in Ruto uusan ku guuleysan doonin tartanka xilka ugu sarreeya ee dalka Kenya, sida uu isagu qudhiisu ku sheegay khudbaddii uu ka jeediyey goobtii looga dhawaaqayay guushiisa doorashada. Ninkan oo 10-kii sannadood ee lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa olole muddo dheer socday u soo galay in xilka madaxweynaha fursad loo siiyo. Waxa uu safarro kala duwan markaasi ku tegay deegaanada dalka oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari. Si la mid ah musharaxiinta kale ee loolanka kula jiray, waxa uu shacabka u ballan qaaday waxyaabo uu samayn doono haddii lasoo doorto. Bulshada Soomaalida ah ayuu si gaara markaasi ugu ballan qaaday saddex arrin oo muhiima. Intii uu Ruto markaasi ku guda jiray ololaha doorashada, waxa uu bulshada walba markaasi kusoo jiidanayay qorshaha uu u hayo si ay codkooda markaasi u siiyaan marka loo dareero doorashada.
Soomaalida oo ka mid ah bulshooyinka Kenya ayuu u sheegay in marka uu xafiiska madaxtooyada la wareego xaqiijin doono in meesha laga saaro waxa loogu yeero cunsuriyeynta bulshada Soomaalida ah lagu bartilmaameedsado marka ay raadsanayaan sharciga aqoonsiga dalka ee loo yaqaano kibaandhaha. Dadka qaar ayaa sidoo kale culays kala kulmi jiray in ay baasaboorka dalkaasi helaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga inta. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo.